Aad baan idiin salaamayaa. War degdeg oo hadda soo dhacay, war degdega. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo hadda saacaddan hadda aan taaganahay nabadgelyo ku baaqay Laascaanood iyo dalkii iyo dadkiina nabadgelyo ugu baaqay, shacabkii Laascaanood iyo dhalinyaradii iyo garaadadiina nabad ugu baaqay, nabadda iyo xasiloonida Laascaanood in laga shaqeeyo. Inamada qurbaha jooga, inamada Soomaaliya jooga, inamada daafaha caalamka jooga oo dhanna nabadgelyo ugu baaqay. Nabadgelyadana waxaa ka dambeeyey oo maanta shirkii albaabada u xidhan loo qabtay. Haddana Garaad Jaamac iyo guddidii iyo wafdidii uu hogaaminayay ee garaadada beelaha Dhulbahante o dhan hadda waxay joogaan Jabuuti. Xasan Sheikh baa teleefon soo diray, garaadadaa ixtiraamay, Jabuuti baa shir lala galay. Xasan Sheekh kool telefoon buu ku jiraa, madaxweynaha Jabuuti baa isugu yeedhay nabadgelyada iyo xasiloonida in laga shaqeeyo, dalkuna uu Somaliland yahay. Dee waa la qanciyey, waa nabadii aan u baahnayn. Dhulbahantana maanta ay ugu badiso, annagana aynu ugu badiso. Bal daawasho wacan.
Wixii aanu ka wada hadlaynana waxay ahayd sidii magaalada nabadgelyadeeda iyo dhibaatooyinka waxa weeye hadday tahay maamulka tahay laga sheegayo iyo haddii ay tahay kacdoonka dadka qaar inta badan ay siyaalo badan u dhigeen, in waxaasoo dhan maadaama aan garaadkii gobolka ahay aan ogaado. Waxaasoo dhanna waxa weye guul bay ku soo dhammaadeen. Magaaladu waa nabadgelyo weeye. Dadka reer Laascaanood waxaan leeyahay nabadgelyadiina ilaashada. Sidaa waxa weeye aad isugu xidhantihiin isugu xidhnaada. Waxa weeye maanta colaadi faa'iido ma leh. Dhibkay colaaddu leedahay waad garanaysaan, dhibaato in idinku filan waad soo marteen. Maanta anigu garaad nabadgelyaan ahay, garaadkii gobolkaan ahay, nabadgelyaan ka hadlaya. Colaad ku baaqi maayo, waayo kuwa halkaa ka soo jeedaana garaadkoodii baan ahay, kuwa halkan ka soo jeedana garaadkoodii baan ahay, ummadda Soomaaliyeedna garaadkoodii baan ahay. Nabadgelyada iyo waxa weeye iyo horumarka in laga shaqeeyaana waxa weeye dadka ayay dantooda ku jirtaa. Shacabka reer Laascaanood, haddii ay haween tahay, haddii ay dhallinyaro tahay, haddii ay cuqaal iyo guurti tahay, haddii ay beelaha tahay iyo haddii guddigii 33-kaa la sameeyey tahayba, intaba waa is aragnay. Ilaa iyo 27-ka saacadood shirar badan baa noo socday, meel fiican baanu wasla dhignay. Waxaa weeye nabadgelyada ha la ilaaliyo reer Laascaanoodow.
Mar aan kulan la yeeshay khadka telefoonka oo aan hadda la hadlay oo aan ka dhigay khadka telefoonka waraysiga aan ka qaaday haddii aan ahay Burco TV, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, anigoo hadda khadka telefoonka kula hadlay, waraysina aan la yeeshay, waraysigii iyo garaadka hadalladiina dhex maray inaan usoo gudbiyo beesha caalamka iyo beesha TV-gayga ku xidhan iyo dadka aadka u tirada badan ee igaga xidhan baraha bulshadaba, waxa ay ahayd Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil runtii maanta wuxuu ka hadlay ama uu halkaa waraysigii iyo wadahadalkii labadeedana dhex maray ay ahayd qodobo aada muhiima. Shirarkii maanta 24-kii saacadood lasoo dhaafay loo u qabsoomayna in laisku wada afgartay nabad wadanka, nabad inaanay Somaliland ka dhicin, Hargeysana nabad ka dhicin, colaadi ka dhicin, Burcana colaadi ka dhicin, dadina aanay ku dhimanin, Laascaanoodna aanay colaadi ka dhicin, dalkii dadkuna reer Somaliland yihiin. Dadkii la isugu yimi ee dhibaata ka shirayay ay ahayd danta magaalada Laascaanood, horumarka cusbitaalada, waxbarashada iyo shacabka gacdoonsan ee kacsan in la dejiyo. Garaadka wadahadaladii aniga iyo garaadkana dhex maray, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Allaha sharfo, Allaha ha karaameeye. Waa u wada jeedaan siduu igu warramay, siduu igu macsuuman yahay meheradayda, sida wanaagsan aan meel wax isula dhignay iyo waraysiga aan iska qaadnayba. Aad iyo aad baan idiin salaamaya daafaha caalamka meel kasta aad ka joogtaan. Muuqaalka inoo sheergareeya. War caawa farxad aawadeed ayaa waxaan macal ilaaway subscribe ii saara, subscribe ii saara farxad aawadeed, maadaama aan la kulmay garaadkii guud ee beelaha Dhulbahantay meheradeyda casuumaad u ahaa. Subscribe.